Xul ku soo laabtay dhacdada Koobka Adduunka muddo 64 sano kadib. 5-tii Juun 2022 waxay ahayd maalin qayb ka noqon doonta taariikhda kubadda cagta xulka qaranka dalka Wales, kadib markii uu ka caawiyey gool agoon ah ay ku badiyeen dalka ay dagaaladu la degeen Ukraine, kuwaasoo ka guuleystay inay hore usii jirtaan tikidkooda uga qaybgali lahaayeen Koobka Adduunka 2022 lagu qabanayay Qatar. Ka qaybgalkan ayaa noqon doona markii labaad taariikhda iyo markii koowaad 64 sano ay ka maqnaayeen kadib, waxayna ahayd markii ugu dambeysay ay u ciyaaro xulka Wales Koob Adduun sanadii 1954, xilligaasi ay martigelisay Sweden. Xulka Wales ayaa sidoo kale lagu magacaabo Red Dragon ayaa dadaalo dheeri sameeyey sanadihii lasoo dhaafay kadib markii uu kasoo muuqday koobka qaramada qaaradda Yurub 2016 iyo 20-kii. Taariikhda kubadda cagta xulka Wales. Taariikh ahaan, xulka Wales wuxuu ka mid yahay dowladihii ugu horeeyey ciyaaraha kubadda cagta hanaanka casriga ah ee maanta lagu tartamo. Sida magaalooyinka kale ee UK, waxaa laga soo bilaabay kubadda cagta toddobaatameyadii qarnigii sagaalaad iyo tobanaad, kadib markii la aasaasay xiriirka kubadda cagta Wales 2-dii bishii Febraayo 1876, kaasi oo noqday xiriirka saddexaad ee laga dhiso boqortooyada Ingiriiska uu qayb ka yahay Wales. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska oo la dhisay sanadii 1863-dii iyo xiriirka kubadda cagta Scottishka oo la dhisay 1973. Markii la isku daro saddexdan xiriir ee kubadda cagta, FIFA iyo xiriirka kubadda cagta Irish waxay dhiseen golaha xiriirka caalamiga ee kubadda cagta, kaasi oo ahaa saldhigga sameynta sharciyada kubadda cagta. Kadib markii ay ku biireen xulka Wales FIFA sanadii 1910-kii, waxaa loo ogolaaday inay sidoo kale ku biiraan 1954-tii qaramada qaaradda, taa oo keentay inay ciyaaraan markii ugu horeysay. Xiriir kubadda cagta waxaa madax u ahaa Noel Mooney laga soo bilaabo 30-kii Agosto ilaa 2021. Ciyaartii ugu horeysay taariikhda xulka Wales waxay la ciyaareen dhigiisa Scotland, taa oo ka dhacday 1876-dii, waxaana looga adkaaday 4-0, goosh ku raacay Scotland. Taariikhda Wales tartamada qaaradaha iyo caalamiga ay ku leeyihiin. Wales ayaa markii ugu horeysay ka qayb gashay koobka qaramada Yurub sanadii 1976, xilligaas ay martigelisay Yugoslavia, waxayna ka qayb gashay wareegyadii hordhaca ahaa si ay u gaaraan wareegga sideedaad kahor intii aysan ka badin kooxda martida loo ahaa 3 gool iyo gool. Layrka Yurub ayaa hoos u dhacay xulka qaranka Wales muddo 40 sana ka hor intaanu dib usoo bixin 2016 tartanka qaramada qaaradda Yurub ay martigeliyeen Faransiiska, markaasay gaareen natiijooyin la taaban karo oo ay gaareen semifinalka, waxaana socodkaasi uu istaagay kadib guuldaradii Bortuqiiska ay kala kulmeen. Koobkii ugu dambeeyey Euro, xulka Wales ayaa kusoo baxay qiimihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa guuldaro weyn kala kulmeen Denmark 4-0, taa oo dedejisay in laga saaro tartanka. Ciyaartooyda ugu caansan taariikhda xulka Wales. Inkastoo xulka qaranka Wales uu muddo dheer ay ka maqnaayeen ka qaybgalka Yurub iyo kuwa caalamiga ah, haddana ciyaartooydiisu waxay ku raaxaysanayeen kaalinta muuqata ay ku leeyihiin kubadda cagta adduunka, iyadoo tiro ka mid ah ay noqdeen kuwa kooxa waaweyn u ciyaara, sida Ryan Giggs, weeraryahankii Manchester, ka ahaa ciyaaryahankii ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta Wales, 64 kulan caalami ah. Waxaana ka sarreeya kani waa ciyaaryahanka ugu badan Yurub ka qaybgala hal koox, ka oo ciyaara 963 kulan. Sidoo kale wuxuu ahaa tababare dalkiisa 2018 kahor intaan la ciyaarin 2020 sababo la xiriirta ku lug lahaanshaha dembiyada dhibaateyntii weerarka. Marka laga soo tago Giggs, Gareth Bale, xidigii hore Tottenham iyo Real Madrid, waa mid ka mid ah xidigaha ugu caansan Wales taariikhda, isagoo og inuu xagaagii hore u dhaqaaqay Los Angeles, Mareykanka dhisan. Weeraryahanka hore Liverpool Ian Rush 73 kulan ciyaaray, Graham Bellamy 79 kulan ciyaaray, laacibka hore Manchester Mark Hughes 72 kulan u saftay Wales iyo kuwo kale ayaa sidoo kale kasoo muuqday xulka qaranka. Xulka qaranka Wales oo ka qayb galaya koobka adduunka. Kontomaadkii qarnigii hore waxaa si cajiib ah usoo shaabaxday koobka kubadda cagta Wales, halka oo ay kooxdoodu ka qayb gashay koobkii adduun Sweden 1958-dii, markaasi oo markii ugu horreysay kasoo muuqatay koob adduun, waxaana fadhigaasi kusoo baxay sideed dhamaadka markii 1-0 lagaga adkaaday ilaa Brazil, waqtigaasi uu ku jira jadwalka madow ama laacibka madow ee Pele. Xulka Wales ayaa qaab ciyaareed wanaagsan kasoo bandhigay Sweden, waxayna ka faa'iideysteen barbaray la galeen saddexdii kulan ay isugu soo hareen wareeggii hore Hungary, Mexico, Sweden, kahor inta aysan ka bixin wareeggii sideed ee Brazil. Ciyaartooyda ugu caansan Wales ka qaybgeli doona koobka adduunka ee Qatar ayaan eegi doonaa. Wales ayaa dib ugu soo laabatay koob adduun kadib markii ay maqnaayeen 64 sano dhowr ciyaaryahan oo caan ah, kuwa oo qaab ciyaareed cajiib soo bandhigay horyaalo badan oo caalami ah, waxaana ugu horay weeryahanka waqtigan Mareykanka ka ciyaaray Gareth Bale. Bale wuxuu ciyaaray in ka badan 100 kulan xulkiisa, muddadaas uu dhaliyay 38 gool, isagoo hoggaan ku haya goolalinta ebed ee Wales. Daafaca Faransiiska Rennes John Rondon, goolhaya Wayne Hennessey oo si firfircoonaha uga shaqeeya Nottingham Forest, khadka dhexe Manchester Dan James, daafac Bryn Connor Roberts, Fulham xidigeeda Dan James iyo ciyaartooy kaloo badan, kuwaasoo intooda badan si fircoon ugu ciyaara Ingiriiska. Tababaraha xulka qaranka Wales. Xulka qaranka Wales waxaa hogaaminaya tababare Robert Bach, oo loo yaqaano si fudud Rob Baggy, 2021, waana ciyaaryahan hore kubadda cagta oo xirfadiisa kubadda usoo ciyaaray naadiyada Ingiriiska sida Watford, Sheffield, Coventry City iyo Huddersfield Town. Kadib markii uu ka fariistay shaqada, Park, 48 jir ah, wuxuu naftiisa u horay tababarnimo iyo kormeero kooxo ka socda heerarka hoose Ingiriiska. 2017 wuxuu la wareegay maareynta farsamada ee xulka qaranka Wales ka yar 23-ka sano. Jagadaasi ayuu kusii jiray ilaa 2019, markii loo magacaabo ku-xigeenka tababaraha kooxda koowaad ee Wales. Bishii November 2020, Parky waxaa loo magacaabay inuu noqdo tababarihii ugu horreeyay ee si kumeel gaara dalkiisa kadib bixitaanka Ryan Giggs. Abril 2021 waxaa loo xilsaaray shaqada tababarka Dangonga Cas. Sebtembar lasoo dhaafay waqtigeedii wuxuu kordhiyey qandaraaska 2026. Jadwal koobka adduunka ee xulka Wales. Xulka qaranka Wales ayaa ka qaybgalaya wareegga koowaad ee koobka adduunka Qatar, iyagoo ku jira gruubka B ay ku jiraan Mareykanka, Iiraan iyo Ingiriiska. Wales waxay bilaabi doontaa ka qaybgalka November 21-keeda, iyagoo la kulmi doona Mareykanka. Kadib 25-ka isla bishii waxay wajihi doonaan Iiraan si ay ugu soo gebagabeeyaan wareegga koowaad Ingiriiska 29-ka bishaas. Wales ee saddexda kulan ku ciyaari doonta Axmed bin Cali Stadium. Aad ahaan xulka qaranka Wales sanadkan ama dhacdada koobka adduunka maxaa rajeynaysaa?